Wax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subax ee Raadiyaha Mustaqbal. Qodobada ugu darkarona waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Kheyre oo kulan sagootin ah lagu sameeyey Baydhabo, ballanqaad horumarineedna u sameeyey Koonfur Galbeed.
Waxaan madaxweynaha iyo dhammaan shacabka reer Koonfur Galbeed, aniga iyo wafdigaygu, uga mahad celinaynaa sida sharafta leh oo diiran oo soomaalinimadu iyo dowlad jacaylku ku dheehan tahay ee nala kugu soo dhoweeyey Koonfur Galbeed.
Kenya oo ku dhawaaqday in kiiska badda ay wadahadal kula dhammeynayso dhanka Soomaaliya. Maamulka Jubbaland oo ka warbixiyey nabadoon xalay lagu dhaawacay magaalada Kismaayo. Xeerlaalyaha guud ee qaranka oo ku dhawaaqay in Baydhabo lagu qaban doono shirka xeerlaalyaasha dowlad goboleedkii dowladda dhexe.
Waxaan iclaaminayaa inuu shir ka dhici doono, shirkii xeraalayaasha dhammaan Soomaaliyeed oo dhan ururkoodii, muxuu ahaa, 21-ka ilaa 23-ka bishan magaaladan Baydhabo. Sidii loogu diyaar garoobayeyna runtii aad iyo aad bay noo cajibgelisay, waana kusoo dhaweynaynaa cid walba oo imaan doonta.
Cabdirashiid Xidig oo ku eedeeyey Axmed Madoobe inuu ka dambeeyey dil xalay nabadoon lagu geystay magaalada Kismaayo. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah xildhibaanada Dimuqraadiga Maraykanka oo mooshin ka gudbiyey madaxweynaha dalkaasi Trump.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa Sabti, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha sagaalaad sannadda 2019-ka. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobada warka subax ee Mustaqbal aad maqasheen oo dhammaystiran. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa xalay kulan sagootin ahaa lagu sameeyey magaalada Baydhabo, waxaana uu ballanqaad horumarineed u sameeyey maamulka Koonfur Galbeed. Kheyre ayaa sheegay in intii uu ku sugnaa Koonfur Galbeed uu la kulmay shacabka deegaanadaasi, isagoo ku bogaadiyey inay ka shaqeeyaan dowladnimada. Warkan waxaa faahfaahinaya Yaxya Maxamuud Maxamed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ka qayb galay munaasabad sagootina oo wafdigu hogaaminayo loogu sameeyey magaalada Baydhabo ayaa bulshada Koonfur Galbeed waxa uu kula dardaarmay isku duubni, dowlad jacayl iyo ka shaqaynta danta guud iyo soo celinta adeegyada asaasiga u ah Koonfur Galbeed inay ka shaqeeyaan. Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay in maalmihii uu joogay magaalooyinka Xudur iyo Baydhabo inuu wax badan ka ogaaday adkeysiga wadajirkii dowlad jacaylka bulshada Koonfur Galbeed, waa sida uu tilmaamay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Arrintaas waxa uu tilmaamay inay ku dhiirigelinayso madaxda dowladda inay la wajibaaraan shaqada bulshada loogu adeegayo si loogu dhabeeyo rajada wanaagsan oo uu tilmaamay in shacabka Koonfur Galbeed ay qabaan. Xasan Cali Kheyre waxa uu caddeeyey in dowladda federaalka ay kala shaqaynayso dowlad goboleedka Koonfur Galbeed fulinta mashaariic horumarineed iyo xoreynta deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin, si dhammaan deegaanada loo gaarsiiyo adeegyada asaasiga u ah bulshada oo dowladda loo marsiinayo.
Waxaan madaxweynaha iyo dhammaan shacabka reer Koonfur Galbeed, aniga iyo wafdigaygu, uga mahad celinaynaa sida sharafta leh oo diiran oo soomaalinimadu iyo dowlad jacaylku ku dheehan tahay ee nala kugu soo dhoweeyey Koonfur Galbeed. Soo dhoweynta nala soo dhoweeyey waxay shacabka Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba u dirtay fariin xambaarsan kana turjumaysa rabitaanka shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Dadkii Soomaaliyeed ee nagu soo dhoweeyey Baydhabo iyo Xudur, magaaladan meel walba oon ka tagno, kulligood waxay ka midaysnaayeen inay rabaan dal midaysan, dowlad shaqaynaysa oo dadkeeda u adeegaysa. Intii aan joogay Koonfur Galbeed, qof walba oo aan la kulmo codkiisu waxa uu lahaa hadal wanaagsan oo soomaalinimo ku salaysan. Duruufaha ay ku jiraan anigoo og, qof qaylinaysa ma arag, qof cabanaysa ma arag, qof codkeeda kor u dhigaysa ma arkin, qof dowladdeeda iyo madaxdeeda aflagaadaynaysa ma arkin. Laakiin qof waliba wuxuu bixinayay talo ah waa inaan isku duubnaanaa si aan uga baxnaa dhibka aan ku jirno.
Waa ku ammaanan yihiin reer Koonfur Galbeed, waa ku ammaanan tahay madaxweyne, waa ku ammaanan tihiin madaxdiina kale.
Xasan Cali Kheyre, wasiirka koowaad ee dalka, ayaa muddo toddobaad ah waxauu ku sugnaa deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana uu la kulmay bulshada qeybaheeda kala duwan iyo isagoo sidoo kalena kulamo la qaatay madaxda ugu sareysa Koonfur Galbeed oo uu hogaaminayo madaxweynaha maamulkaas Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana uu dhagax dhigay mashaariic horumarineed, isagoo bixiyey lacago lagu dhisayo garoomada kubadda cagta ee Doctor Ayuub ee Baydhabo iyo Doctor Waaberi ee magaalada Xudur. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maanta waxaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Markaa, taasoo soo dhaweyntiisii diyaargarowgaba shalay ilaa iyo xalay laga dareemaya halkaas.
Maamulka Jubbaland ayaa ka warbixiyey nabadoon xalay lagu dhaawacay magaalada Kismaayo. Waxaa xalay fiidkii bartamaha magaalada Kismaayo lagu toogtay guddoomiyihii golaha la magacbaxay Badbaadada Jubbaland, Axmed Jaamac Qalyar. Axmed oo sidoo kale ah nabadoon caan ka ah magaalada Kismaayo ayaa waxaa toogasho u geystay koox hubaysan. Toogashadaas ayaa waxaa nabadoonka ahna guddoomiyaha golaha Badbaadada Jubbaland waxaa ka soo gaaray dhaawac, waxaana la dhigay cisbitaal ku yaala magaalada Kismaayo. Maamulka Jubbaland ayaa durbaba eedda dusha u saaray Al-Shabaab, waxaana ay sheegeen in lagu raad joogo kooxdii weerarkaasi ka dambeysay. Afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland ayaa sheegay in nabadoonka ay dileen Al-Shabaab, isagoo sidoo kale ka warbixiyey xaaladiisa caafimaad ee dhaawaca ka soo gaaray weerarkaasi.
Shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhacdo ka dhacday magaalada Kismaayo bacdulmaqribkii. Oday ka mid ah odayaasha magaalada Kismaayo ama muwaadiniinta reer Jubbaland ayaa waxaa kooxa dhagar qabayaal ah waxay ku dhaawaceen magaalada gudaheeda, asaga oo maraya meel xaafadaha magaalada xaafad ka mid ah. Alxamdulilah, Axmed, oday Axmed Jaamac wuu fiican yahay caafimaadkiisa. Waxaa lagu dabiibayaa ama lagu daryeelayaa isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo. Xaaladiisa caafimaadna aad bay u fiican tahay, waana ka soo reynaysaa. Dhagarqabayaashii geystay falkaana waxaa ku daba taagan ama insha Allah bidni kariim aan rajaynayaa in ay gacan bir kusoo qabtaan ciidamada amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Muwaadiniinta marka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Jubbaland, waxaan rabaa inaan u caddeeyo odayga inuu fiican yahay Axmed Jaamac, xaaladiisa caafimaadna aad ay u fiican tahay. Aanna rajaynaya insha Allah bidni kariim Ilaahay inuu u booga dhayo, caafimaad taam ahna uu siiyo. Ciddii dhagartaa ka dambeysay ee dhiigga shacabka Soomaaliyeed mar walba xalaalsato, ee aan ognahay shacabka Soomaaliyeed dadkiisa birmageydhada ah mar walba inay beegsadaan ama ay si xaqdarre ku laayaan, insha Allah waxaan rajaynaya in lasoo qabto, sharcigana la horkeena hadduu Ilaahay idmo. Xaaladiisana aad bay u fiican tahay. Muwaadiniinta inta ha ogaadeen reer Jubbaland guud ahaan iyo gaar ahaan reer Kismaayo, waxaan leeyahay amniga ha laga shaqeeyo, ha lala shaqeeyo ciidamada ku howlan sugidda amniga, habeen iyo maalin u taagan, waqtiga roobka iyo waqtiga qoraxdaba u taagan.
Dhinaca kalena, xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay dhaawacii xalay Kismaayo loogu geystay Axmed Jaamac Qalyar oo ahaa guddoomiyihii golaha badbaadada isbeddeldoonka ee maamulka Jubbaland. Xidig ayaa looga baryey nabadoonka in caafimaad deg deg ah uu siiyo. Sidoo kale waxa uu sheegay in dilka ama dhaawacaasi loo geystay nabadoonka, marka loo eego khudbad uu jeediyey Axmed Madoobe, ay daba socoto sida uu sheegay dhaawacaasi loo geystay. Waxa uu yidhi: waxaa hubaal ah inuu xiriir toosa ka dhexeeyo khudbaddii Axmed Madoobe ee shalay u jeediyey madaxweynihii hore ee Jubbaland, sida hadalkiisa uu dhigay, balse uula jeedo Axmed Madoobe. Golaha badbaadada isbeddeldoonka Jubbaland waxaan ka codsanaynaa, ayuu yidhi, inay u soo duceeyaan nabadoonka. Sidoo kale golaha waxaan ugu baaqayaa inay feejignaan dheeriya galaan. Waxaa hubaal ah, ayuu yidhi, inuusan ruuxna maalintiisa dhaafayn. Xidig ayaa sidoo kale golaha isbeddeldoonka ee Jubbaland waxa uu ugu baaqay in marnaba aysan hakin doonin ama aysan hakinba ujeedooyinkooda iyo howlaha ay ka wadaan magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Sidoo kale magaalada Kismaayo ayaa deganay tan iyo doorashadii muran ka badan dhalisay ee uu Axmed Madoobe mar kale ku noqday hogaamiyaha Jubbaland. Doorashadaas waxaa iska diiday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo beesha caalamka, waxaana ay sheegeen in doorashadaas ay ahayd mid aan loo dhammayn. Axmed Madoobe oo khamiistii ka hadlayay Kismaayo ayaa hanjabaad u diray dowladda Soomaaliya oo xayiraad ku rogtay diyaaradaha Kismaayo, sidoo kalena xirtay wasiirkii amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Warka subaxee Raadiyaha Mustaqbal 89.7 FM ayaad saaxiibayaal dhegeysanaysaan. Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday in kiiska badda ay wadahadal ku dhammaynayso dhankeeda Soomaaliya. Kiiskan oo ay gacanta ku hayso Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ayaa dhegeysigiisa la geli doonaa ama la gudageli doonaa Nofembar ee sanadkan, balse Kenya ayaa doonaysa in kiiskan lagu dhammeeyo meel ka baxsan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Yaxya Maxamuud ayaa mar kale warkan faahfaahinaya.
Dowladda Kenya ayaa shaacisay in wadahadal ay kula dhammaynayso Soomaaliya muranka dhinaca badda ee Kenya ku doonayso qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya Monica Juma ayaa shalay magaalada Nairobi ugu dhawaaqday inay rajo weyn ka qabaan in muranka labada dal u dhexeeya lagu dhammeeyo meel aanan ahayn maxkamadda ICJ. Hadalka Monica Juma ayaa kusoo aadaya toddobaad kadib markii maxkamadda ICJ dib u dhigtay dhegeysiga kiiskan oo la dhegeysan lahaa 9-kii bishan, shalayna lasoo gabagabeyn lahaa. Dowladda Kenya ayaa xoog badan waxay isugu geysay sidii kiiska badda loogu dhammeyn lahaa meel aan maxkamadda ICJ ahayn. Dowladda Soomaaliya ayaa iyana ku adkaysatay inaan meel aan maxkamadda ahayn aysan ku qanacsanayn. Kenya ayaa dalbatay in muddo 12 bilood oo dib loo dhigo kiiska badda dhegeysigiisa, taasoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay iska diiday, waxaana maxkamadda ICJ ay qaadatay go-aan u gaar ah iyadoo dib u dhigtay muddo 2 bilood ah. Maxkamadda ayaa shaacisay in dhegeysiga kiiskan oo ku beegan yahay 4-ta bisha Nofembar, waxaana lasoo gabagabeynayaa 8-da bisha Nofembar. Baarlamaanka Kenya ayaa dhowaan gudbiyey mooshin ciidan lagu geenayo biyaha Soomaaliya ee Kenya ay sheeganayso. Baarlamaanka Soomaaliya xubno ka mid ah ayaa iyana ku dhawaaqay in mooshinkaas la mid ah ay gudbinayaan marka uu furmo kalfadhiga baarlamaanka 27-da bishan Setembar. Dowladda Kenya waxaa horey loogu eedeynayay in dadaalada ugu dambeeya isugu geynayso sidii wadahadal arrintan ay u gelin lahayd, balse hadda sida muuqato waa ay caddaatay arrintaas.
Xeerlaalyaha guud ee qaranka ayaa ku dhawaaqay in Baydhabo lagu qaban doono shirka xeerlaalayaasha dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Axmed Cali Daahir, xeerlaalyaha guud ee qaranka, ayaa sheegay inuu kormeer ku tegey saldhigyo ay ku xiran yihiin dad shacab ah iyo kuwa dembiyo loo haysto, waxaana uu caddeeyey in dhibaato badan ay ka jiraan meelihii uu booqday. Xeerlaalyaha qaranka ayaa sidoo kale sheegay in 21-ka bishan Baydhabo uu ka furmi doono shirweynaha xeerlaalayaasha dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe.
Runtii baahiyo badan aan aragdhahayaga saarnay, horeyna qaarkood waa u ogeyn. Aan la kulannay garsoorayaal iyo xeraalayaal iyo shaqaale, kaaliyaal iyo cid walba leh oo aan wax xuquuqa qaadan, gaadiid haysanin. Waxaan la kulannay xabsi runtii aad iyo aad u dayacan, oo hadday noqoto dhinaca dhismaha iyo dhinac walba, dhinaca nolosha iyo dhinac walba ah. Waxaan rajaynaynaa dowlad ahaan, maadaama ay madaxdii qarankuna aan already aan iska aragnay, in si deg deg arrimahaas aan la kulannay aan runtii waxaana u jeedinayaa apiil ah in dhammaan dowlad iyo shacabba laga qayb qaato horumarinta garsoorka, horumarinta xabsiyada, waayo xabsiyadu waa meelaha ugu daran oo dad bini aadana oo xor aan ahayn ayaa ku jira oo aan meel ay aadi karaan jirin. Qofka barakacaha ah maanta intuu baxo qaraabadiisa wax ka soo qaadan karaa, intuu baxo soo xamaalan karaa, laakiin qofka xabsiga ku jira waxaa weeye meeluu aadayay meel kale male. Wuxuu marti u yahay dowladdii soo xirtay, wuxuu kaloo marti u yahay shacabkiisa. Waxaan codsanaynaa in laga qayb qaato horumarinta dhammaan hay-adaha garsoorka, khaas ahaana horumarinta muxuu ahaa xabsiyada ku yaala deegaanka Koonfur Galbeed. Waxaana rajaynaynaa dowlad ahaan wixii nagala gudboon inaan ka qayb qaadano. Waxaan iclaaminayaa inuu shir ka dhici doono, shirkii xeraalayaasha dhammaan Soomaaliyeed oo dhan ururkoodii, muxuu ahaa 21-ka ilaa 23-ka bishan magaalada Baydhabo. Sidii loogu diyaar garoobayeyna runtii aad iyo aad bay noo cajib gelisay, waana kusoo dhaweynaynaa cid walba oo imaan doonta.
Xeraalyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir ayuu ahaa oo ka hadlayey shir dhowaan lagu qaban doono magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Markana wararka dibadda haddii aan eegno, guddi ka tirsan aqalka wakiilada Maraykanka ee Koongareeska ayaa u codeeyey in la guda galo mooshin ku saabsan in xilka laga qaado madaxweynaha dalkaas Donald Trump. Xubnaha ka tirsan guddiga cadaaladda ee aqalkan ayaa aqlibiyadda ay ku leeyihiin xisbiga Dimuqraadiga isku raacay inay si gaar ah u bilaabaan dhegeysiga mooshinka xasaasiga ah ee muddada dheer la ololeynayey. Waxa ay sheegeen xildhibaanadan inay rajeynayaan in dabayaaqada sanadkan ay mooshinkan u bandhigaan guud ahaan mudanayaasha aqalka. Hase ahaatee, maadaamay aqalka odayaasha ee Senadka ay aqlabiyad ku leeyihiin xisbiga talada haya ee Jamhuuriga, kiis kasta oo ka dhanna madaxweynaha ayay u badan tahay inuu guuldareysto. Khamiistii ayay guddigu ansixiyeen guddi waa gudagelista mooshinka kadib markii ay u sameeyeen codayn noqotay 24 iyo 17, waxayna sidaasi ku sharciyeeyeen tallaabada loo qaadayo in baaritaan lagu sameeyo eedeymaha uu madaxweyne Trump ku mutaysanayo in mooshinka xilka qaadista ah lagu soo ogo. Arrimaha ay ansixiyeen waxaa ka mid ahaa in qareennada u oggolaadeen inay si shacbaxsan su'aalo u weydiiyaan dadka markhaatiyaasha ah. Xubnaha guddiga ayaa caqabad weyn kala kulmayey diidmada saraakiil hore uga tirsanaa Aqalka Cad oo ku gacan seeray inay markhaatiyaal ka noqdaan dhegeysiga hadda socda ee ku saabsan eedeymaha la xidhiidha mooshinka xilka qaadista Trump. Guddoomiyaha guddiga ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga Jerry Nadler ayaa markii uu dhegeysiga furayey sheegay in hawshan dadka qaarkiis ay u arkaan su'aalo weydiin ku saabsan mooshinka, halka kuwo kalena ay u arkaan baaritaan lagu sameynayo madaxweynaha dalkaasi Donald Trump. Guud ahaana dhegeyste, waa naga intaa warka subax ee Raadiyaha Mustaqbal. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.